Xamse, waad salaaman tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin mahadnaqayaa imaatinkiinan saaka oo subax khamiiseeda. Waxaan na ka cudur daaranayaa iyadoo ay yar degdegsan oo shirkii golaha wasiirada aan ku degdegsanahay, balse abaartu maanta wax roob ahoo fiicanoo wax qaboojiyaana weli ma diina, hoglo yar way da'een. Dhulkii abaartu ku xumaydna weli waa sidoodii. Waxaa raacay xanuunno iyo dadkii oo nafaqo beelay. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka iyo maamulada gobollada iyo degmooyinka oo aad iyo aad awooddoodii awood ka badanba ka shaqeeyey. Ilaahaybana khayr bay kaga helayaan, ummaddana ducay kaga helayaan. Taa waxaa raaca abaartu marba aan bay joogtaa. Waxaa inagu habboon inaynu alamtare soo dhaafiyo weylinku akhri uu yidhi. Iminka dowlad soo dhaafto, caalam soo dhaaftaye, nin waliba wuxuu hayo ee jeebka ugu jira inuu u sacrifice gareeyo ummadda sii daciifaysa ee ducufkii iminka maraya nafaqa darro iyo waaran in la dhigo. Waxa habboon mid baac mushtara, mid wadaada, habeenaan iscanaanin wadaadadu aanay odhanin dembi aynu gellay weeyaan. Ilaahay dembiga ummaddu gasho hadduu ku qaadayo qofba kama joogan arlada. Laakiin waxa dhaca waa waxyaabo casharo ah oo bini aadmiga la tusayo inay isu naxariistaan. Waxaa ka eegtaan xagga naxariista oo baacmushtar iyo dowlad iyo tiifiyo iyo shaqaale. Waxaan jeclahay maalinkaa maanta ah udhiib, maalinkaa maanta ah inaynu waxa hadhay Ilaahay inagu ducaynu ka baryaynaa dhaqsuu da'yaaye inta hadhay in lagu mitido dad iyo xoolo wixii hadhay. Dee mowqifka horta waa sharci, sharciyad weeyaan. Waxaan yahay sharciyaddana cid waliba waxay leedahay dee artikalo ugu yaalla xeerarka iyo dastuurka. Dastuurku wuxuu qorayo ayuunbaana ka importana. Dastuurku wuxuu qorayaa sharciyadda lagu waayayo xildhibaanka, xildhibaannimada sharciyadda lagu waayo dastuurku waa qoraya. Dastuurku xildhibaanka uu qorayaa maaha kan deegaanka. Wuxuu qorayaa dastuurku haddii uu mid ka midii wixii uu ku yimi ay jabaan, wuu ka baxayaa meesha. Sidaa la ajligeed sharciyadda dee ha loo gudbiyo, tii hore iyo ta dambeba dee ha la gudbiyo. Oo guddoomiye Ciro sharci xeer hoosaadkii yaraa hoosuu markuu gelayay doorashada bedelay. Dee haddii la isku qaadayo ta local governmentka ee iminka la UCID ay leeyihiin maayaradaasi waxay waayayaan xuquuqdii iyo tii Ciro ee dastuurka ku qoray. Hadduu bedelay xeerkii hoose, ka dastuurka dee muu bedelin. Marka waxay taallaa sharciyaddu dadka ama waa lagu wada qaadaa dee ama waa laga wada daayaa. Maanta maayaradu waxay marayaan halkii u dambeysay, waa biyo qarqar soo gaadhay, waqti la istaandheeya maaha. Haddii se taandha ay timaado, kuraasi badan oo baarlamaanka ah baa la waayayaa oo ay ka mid yihiin xildhibaanada ka wareegay, xildhibaanada guddoomiyaha baarlamaanka, oo aanay u noqonaynin naruuro sharci u noqon mayso. Xeer hoosaad xeerkii baarlamaanka ka bedelay arrimaha yaryar. Laakiin waxaa sax noqonaya asaasiga dastuurka wax kastoo ka hor imanaya, waxaa sharciga wax kastoo dastuurka ka hor imanaya inay yihiin waxba kama jiraan. Sidaa la ajligeed sharciyadda haddii muslimka lagu dadku ay u siman yihiin ha lagu wada qaado, haddii kalena waqti doorashada ku jiraaye dee hagardaamada ha la iska daayo. Waxaa jira sharci waa sharci, waxaana waxaa la idhahdaa dee waa wareegto, waa wareegto wasiir. Wareegtada wasiirku waxay ahayd muddadan dambe ee ka hadhay doorashada oo ka horreysay waqtigii la kordhiyey ayaa wasiirku soo saaray xeer inta doorashada ka hadhay. Xeerkaas dee inaan lagu shaqeeyo oo u banaynayo dee shuruucda dalku ay u banaynayso Inuu soo saari karo wixii uu arko dee islaax iyo wanaag ku jiro iyo in wakhtigu dhowaado. Hase yeeshee qoladaas iminka cid laala cid wax la ogey ma jirte, forza majoro wax la yidhaahdo ya ayay sameeyeen. Ilaacado marka maqalay, iyadana sharciyaddaa loo eegayaa siday isu waafaqayaan iyo ka xoog weynaanaya digreetadii iyo xeerkii. Markaa iyaga weli kamaanaan naqdin, xeerkaa la eegayaa, wareegtadiina waa sideedii. Iyaguna halkan waa yimaadeen, waa ka diiday, cabashay noola yimaadeen, waanu diidnay. Waxaan ku nidhi wixii wareegtadii wasiirku soo saaray baa ku khasbantihiine sharciyadda fuliya. Halkan markay waxba ka waayeen, intay meeshii tageen bay rog badan bay noqdeenoo ayay intay fadhiisteen bay byforce ku fadhiisteen, byforcena waa ku eriyeen. Markaa sharciyad ba iyaga loo eegayaa. Ilaa iminkana weli wax hadalla kama bixin wasaaradda. Barasaabkana dee wargelin bay ku leeyihiin laba jeer markay wargeliyaan. Haddii barasaabku diido oo iyagu fadhiistaan, waxa ay imanaysaa forso. Markaa foorsada waa by force. By forcekana waxuu imanayaa haddii ay keenaan wax dhaba oo ay lagu qanco oo ay yidhahdaan annagu sharciyadaasaan haysanaa, kaasaan haysanaa. Deetana markuu na fadhiisin waayo barasaabkii ayaan fadhiisanay, iyo inay keeni waayeen wax lagu qanco, dabeetana tii annaga u dhaxa. Halkanna waxaan doonay galabta inaan isugu nimaado, waa ka soo degdegteene. Haddaa ilaa galabta igu sintaan jawaab saxa naga heli lahay digreetadii wasiirka. Wax kalena looma diidine, waa xaqa ay u leeyihiin xildhibaanadu inay iyagu isdoortaan oo ay eryaan iyaga awoodda leh. Balse ayaa mararka u dambeeya doorashooyinka ee arrimaha nabadgelyada iyo aynu isleenahay dalku taxasul ha sameeyo, cashuuruhu way yaraadaan marka doorashadu soo dhawaato. Waxaan ka xumahay doorashadu iyadoo wanaagsan tahay oo dimuqraadiyad tahay ayay dhibaato badan keentaa. Nin kasta oo dadka aan muwaadiniinimadu ku fogeyn waxay ka shaqeeyaan in amni darro dhacdo.